Waa garsoore qeyb weyn ka qaatay dhexdhexaadintii tartankii Africon ee dhammaan kusoo ilaaday dalka South Africa, kuwaasi oo ay ku guuleysteen martigeliyaasha tartanka. Midnimii Jenyo ayaa galabta iswajahayo, waa kulamadii sagaalaad. Haddii ay galabta ay Jenyo ay guul gaarto, waxay markaane ay fariisan doonaan kaalinta toddobaad ee kala sareynta horyaalka Somali National League. Cartan Syria ayuu kala waajiyey, madax maysan noqonin. Waa kuwaana Jenyo dhinacooda duwan ayaa lagu yahay. Isku dhufasho cajiiba oo badbaadin cajiiba, gool Usaame. Mar kale waa kuwaana Midnimo, waa la soo laabay oo banaankii ay ku dhamaatay. Ha socotay uu leeyahay garsooraha kulanka dhexdhexaadinayo Cabdicasiis, golahay Saalim. Frank Stephen, Frank Stephen, banaanka ayay ku dhamaatay kubaddaasi. Otario Mindo, Otario soo crossay, golahay Saalim ayaa gacanta ku dhigay. Mar kale waa kuwanaasi cajiiba, dhaxka tura cajiiba, Kente maysan noqon kubaddaasi. Wingole Kente si cajiiba ayaa kubaddaasi loo siiyey. Wingole Kente maysan noqon kubaddaasi. Waa laga difaaca kubaddaasi. Cabdicasiis Safimaayo, Cabdicasiis Safimaayo, banaanka ayay ku dhamaatay. Waa kana Rigoro, penalty, Rigoro ayaa laga dhigay kooxda LLB Jenyo. Gool kuwaad ayaana lagu abaalmariyay kooxda Midnimo. Garsoorka Siiri ayuu ka dhawaajiyey. Rashiid, Rashiid Magola, Rashiid Magola, 1-0. Hogaanka ayay qabteen Midnimo, hogaanka ayaa laga qabtay LLB Jenyo. Si cajiib ayay u dabaaldegayaan. Rashiid Magola ayaa hogaanka u dhibay kooxda Midnimo Football Club. LLB Jenyo wax walba ay fursado abuuraan, wax walba ay jaanis ay gool ku raadiyaan, ugu dambeyn shabaqooda ayaa lagu hubsaday gool kulaadkii lagu abaalmariyay kooxda Midnimo Football Club. Rashiid Magola ayaa shabaqa markaana ku hubsaday. Gola ay Usaame jiha qaldan ayuu aaday. Maad Otario, mahad wada cross, Franka Stephen birta ayaa ka beenisay. Waa kana Franka Stephen, isaga ayaa kubadda. Franka qaadasho cajiiba, Franka Stephen, badbaadin cajiiba, goolay Salim. Frank Stephen maysan noqon, badbaadin cajiiba, golay Salim. Waa lasoo tuuro kubadda si cajiiba, madax maysan noqon. Mar kale weli, oh, birta ayaa ka beenisay. Mar kale waa kuwana, weli maysan noqon kubaddaasi. Cabdirasaaq banaanka ayay ku dhamaatay. Cabdicasiis Safimayo, badbaadin cajiiba, golay Salim. Garsoorka Siirga ayuu ka dhawaajiyey. Xasan Cabdirashiid Xuseen, Xasan Cabdirashiid Xuseen, banaanka ayay ku dhamaatay kubaddaasi. Waa gooli waxba. Safimaayo waa soo celgeliyey, madaxa Sadarsan, golay Saalim ayaa badbaadin kara cajiiba sameeyey. Galabtu waa galabtii Saalim, miyay ku baxsan karaan ee guusha ku heli karaan golay Saalim kooxda Midnimo? Dhow dhex ka tura cajiiba, Mahad isaga yahay lambarka sagaalaad tiimka LLB Jenyo. Mahad wuu soo celgeliyey. Frank Stephen, it's 1-1, 1-1. LLB Jenyo goolkii barbara ay la yimaadeen. Midnimo wax walba shabaqa ilaashadaan, goolkii barbara ayaa laga dhigay. Gartu garba siman ayuu ka dhigay Frank Stephen oo lambarka 10aad u xiran tiimka LLB Jenyo. Badbaadi kastuu sameeya golay Saalim, darbo kastuu soo laado Franka Stephen uu banaanka ugu saaro, ugu dambeyn karoosuu soo karoosay Mahad Cali Sidow ayuu shabaqa ku hubsaday. Sheekuna gool iyo gool ayuu ka dhigay Franka Stephen. Golay Saalim wax buu ka qaban waayey. Waa kuwanaa Jenyo oo duulaan. Safimaayo isaga ayaa ka wadaa. Safimaayo saaxiibkiisa ayuu sii markaane Frank Stephen, badbaadin cajiiba, golaaye Saalim. Mar kale Jayo maysan noqon, banaanka ayay ku dhamaatay. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo kulankaani dhexdhexaadinayo wuxuu leeyahay ciyaartooydii isdidiya. Garsoorka Sigre ayuu ka dhawaajiyey. Safimaayo waa soo karoosay, banaanka ayuu u saaray golahay Saalim. Garsoorka Sigre ayuu ka dhawaajiyey. Cabdicasiis waa soo karoosay, madax LLB Jayo, oh, maysan noqon, banaanka ayuu ku dhamaatay.
Iska soo difaaceen tiimka LLB Jenyo. El Joko Finito, Midnimo gool, LLB Jenyo gool. Tibintii toos ku anaga intaa waa anigoo Cabdiqani Tarayn leh, maalin wanaagsan.